أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilah. Yaa Rabbi, Ilaahu inta xanuunsanaysa caafimaad sii, inta dhimatayna u naxariiso, inta caafimaadka haysatana caqligay uga faa'iidaysan lahayn dhammaanteen Ilaahuna sii, aan ugu shaqaysan lahayn camal addunya waalaakhira. Muuqaal aan aad iyo aad maaragtay uga yaabay oo uga naxay ayaan rabaa inaan caawa idinla wadaago. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Gabadhan aad ujeediin maaragtay waa laila soo sheergareeyey. Qofkii iisoo diraan warsaday, waxaan dhahay maxaa ku dhacay? Naciimay garan maayo, muuqaalkan aad baa uga naxay, saasaan kuula soo wadaagay ayuu qofkiina igu dhahay. Marka aniga laftirkeyga in badan waa kusoo ceshtay muuqaalkii, waan fahmi waayey. Gabadha ma xanuunsan tahay maaragtay? Ma mar waxaan yani aad u fikiraysaa xanuun miyaa sidaan yeelaayo? Ilaan qofkii qof aad taqaanid ma aha, meelna kulama noolid, dad garanaya iyadina muuqaalkii kulama soo wadaagin oo information sax ahoo yani aad ka heshay ma jirto. Maxaa ku dhacay markaan iri qofkii aan weydiiyey, Nacimay ma garanayo, laakiin aad baan uga yaabay, saasaan kuula soo wadaagay bis. Subxaan Allah, yani muuqaalkii inaan kasoo hadlo ayaan oon idinla wadaagaan jeclaystay. Laga yaabo dad garanayo oo markaas yani ka warqabo inay maaragta ku jiraan dadka i daawanayo. Walaalayaal, muuqaalkan aad iyo aadaan maaragtay uga murugay. Mar waxaan is iri gabadhan amay maaragtay xanuunkan iyo dhawaqan codka waa idiin sii dayn doonaa iyo waxaan ay ku hadlayso, yacni qof normaale ah ma samayn karo. Haddii ay xanuunsantaho maaragtay depression iyo anxiety iyo xanuunadaas ay hayaan ee waxaas gubaya isas yeelayo ee xanuuno ay yihiin, walaalayaalow, waxaa wanaagsan maaragtay in waalidiinta yacni markay arkaan caruurtooda ama dhalinyarada ama qof weyn xataa, yacni waalidkii dhalay, adi dad yacni waalidkaadaad ka weynaanaynin, aad ka xanuunsanaynin mogta, in dhakhaatiirtii iyo maaragtay lala wadaago dadkii wax soo bartay oo caafimaadka yaqaanin aaday muhiim u tahay. Qof intaan oo ficil sameynayo oo maaragtay waalidkii dhalayna waxa uu kula hadlaayo markaa idiin sii deeyo aad yaabi doontaan. Haddii guri lagu sii haysto, hooyada maaragtay "Hooya iga leexo, hooya iga leexo" ay dhehayso, hadday hal mar kala tuurto waa hooyo isbuurinayso oo maaragtay haddii dhulka la dhigo xataa aan maaragtay soo kici karin. Sidaas daraaddeed qof maskaxdiisii haddaysan normaali ahayn, guri lagu heesanaayo, cid kula haysa iyadoo ay jirin, kolley information aan ka warqabo oo sax ma jirto. Gabadhaas saasay u qaylinaysaa, maaragtay daday la dagaalamaysaa, way buuqaysaa, way gocanaysaa, dad kaleento maaragtay hooyadana ma arki karto, waxay dhahaysaa "Iga dheerow, haddaa adiga dadka iska dhicin weyse, haddaa adiga saan tahay." Waxay rabtan hooyadu way kula hadlaysaa. Xanuun haddii uu jiro wuu jiraa, okay. Hadduusan xanuun jirin oo maaragtay normaali qofkan waalidka sidaas uu ula hadlaayo, caasi waalidiinna waa maaragtay dhinaceedii waa u fiiri. Laakiin intaanan caasi waalidiin ku seef garaynin oo aanan dhihin qofkan caasi waalidiin waayo, ilaan ma garanayno, waxaan rabnaa inaan ogaano waxaan xanuuna u geynayo mise yacni afcelintii ay dhalinyarada intay ku koraan haddana waalidka ay ku afcelinayeen oo caasinimadii waayo. Dhinac aan u rogo waan garan waaye. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka, kadibna dad un garanayo oo markaas yani information sax ina siiyo haddii ay ku jiraan, si hadhow markaas haddii xanuun uu jiro kale talooyin aan u bixino oo maaragtay caafimaadka ku saabsan, weliba qaybta maskaxdoo kale. Yani waxaan wax normaali ma ah. Haddii dad saan u xanuunsan guryaha lagu haysanayo oon dhakhaatiirtii lala wadaagaynin, dhibaato aad u waaweyna ka imaanayso. Waayo dad badan oo waxaa jira yidhaaho way iska fiicnaan doonaa qofkan, wuu iska roonaan doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalayaal, muuqaalka markuu idin soo gaaro, insha Allah qof walbo maaragtay aragtidaada iyo fikirkaada ka dhiibo, kadibna aan hubsanoon ogaano bal dad yaqaano oo garanayo haddii ay jiraan information sax si ay noo siiyaan, aan uga qayb qaadano. Haddii talooyin caafimaad maaragtay ay u baahan yihiin oo kale.
iyo dad ayaga lamid ahoo nuucan oo kaleento dhibkan u haysta haddii ay jiraan, yacni inaan talooyin aan bixino aaday muhiim u tahay. Wallahi aad baan u tacajaboon u yaabay muuqaalka markaan codka idiin sii deeyo, idinkaa yaabi doono oo tacajabi doono. Yacni marba dhinacaan u rogay, meel aan u saarayna waan garan waaye. Haddii marka qofkan uu fiyow yahay la yidhaaho ee waxaan uu ku dhaqmaayo, maaragtay, xaswaalidiina markaas aan dhehaynaa mogta waddadii saxay noqonaysaa oo way caddaanaysaa. Haddii laakiin kawaraba iyadiiba maskaxdeedii aysan joogin, dhib ou haysto, olol iyo hur iyo maaragtay waxaas korkeeda ka baxaayo saas ay u ololeyso, waa u jeediin walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi yacni dal iyo dibad aad bay ugu baaba'een. Dibadihii dhalinyaradii ku kortayna dhibaatay la kulmeen, qaaraa xabsiyada buuxo, qaaraa maaragtay depression iyo anxiety iyo murugo ay haayaan. 6 bilood qaar guri ku jiro oo qolka ay ku jireen, yacni musqusha kaliya soo aadaya, saxaro markay qabato ama kaadi qabato maahana inta kale aan kasoo baxaynin ayaa maalindood igala hadlaya. Maaragtay dhalinyaro da'dii yacni mustaqbal ay ku samaysan lahaayeen ku jiro oo maaragtay dhowr iyo 20 jir ah, 6 bil guri ku xiran, kasoo baxaynin, depression waxaasoo dhan ay u kulmaayeen. Yacni waa wareersan yihiin dhalinyaradu, way jah wareersan yihiin. Waalidiintina intay ilmahooda si dhab oo run ugu jeesan lahaayeen, waxay ku jeedaan maxaa Soomaaliya laga soo sheegay, maxaa TikTok laga sheegay, maxaa dhacay, maaragtay reer hebel intay joogaan, reer hebel maxay qabsadeen, reer hebel waxba kaama gelin. Walaalayaalow, waalidiinta, caruurtiina ayaa badbaado idinka baahan. Intaad reerdadow iyo yaa hebel yaa heblaaye aa kusii jeediin, wallaahi ilmihiin yaa niliga hoos aruursaday, niliga faramaroogsaday, yacni aadan fahansaneen habkii aa u fahmi leedeen, sidaa u korsan laheedeen, sidaa ula dhaqmi laheedeen, sidaa cunug walbaba da'da uu yahay aa ula jaan qaadi laheedeen. Yacni ilmihii yaryaraayoo 10 jirada iyo 8 jirada ahaa maaragtay maanta waalidiintii maalin dhoweed cunug yaroo waxaa lagala hadlayay PlayStationka iyo geedaha lagu dheelo, yacni haddii laga qaado hooyadiis haraanti kula dagaalamayo oo aad maaragtay dagaal xoogan siinayo oo ilaa heer dowladda maaragtay ay hooyadii u kaalmaysa la gaarayo. 8 sano ilmo jir, 7, 8, maaragtay halis waa ummaddii Soomaaliyeed. Maanta PlayStationka oo kale waalidka markuu soo gadaa ilmahan, waxaa loo baahan yahay 8 jir gacantaada kama badno, xilligii adiga le uu wax ku warsan lahaa, hooyo intee dhigaa, hooyo waxaan sameeya, hooyo yuu ku jiraa. Haddii hore hore markaas cunugaas tababar xoogan hore loo soo siin lahaa, yacni wuxuu ka qayb qaadan lahaa nolosha iyo mustaqbalka guriga iyo isbedelada iyo wax kastoo yaal, dharag iyo dheefu waalidka la qaybsan lahaa. Laakiin markii la korinayo yaryar yihiin, korriinkii waalidiintii Soomaaliyeed absenti waaye fara badan, iyadoo xataa labadii waalid ay isla nool yihiin oo ay wada joogaan ayaa mararka qaarkeed ay absenti ka yihiin ilmihii. Walaalayaal, wallaahi dal iyo dibad aad baan ugu maaragtay ugu fashilannay. Insha Allah waxaan rajeynaa qof kastoo wax bartay, wallaahi waari maysidee war fiican ha kaa helo. Dadkaada si free eh ugu shaqeeyo oo wixii aad baratay usoo gudbi, inkastoo aysan jeclaysanaynin oo ay daawanaynin wixii markaas caruurta u roon iyo wixii maaragtay qoysaska u roon. Bulshada Soomaaliyeed markii loo soo geliyo ma jecla mana daawadaan. Waxay ka jecel yihiin qarar, yaa isdagaalay, yaa isbursaday, yaa isdhacay. Taasaa waxay keenaysaa marka in dadkii oo dhan wada maangaab ay sii noqdaan. Maangaabnimada maxaa keenaya? Negativeka farada badan, farada badan, xaaraan cunka, xaqirka, yacni qof walba anoo oo hebel maa lii taabo karaa, anoo heblaaye maa lii taabo karaa. Qof walba maaragtay wax aan u shaqaynayninuu isku mashquulina. Adiga cidda aa kasoo jeedid iyo awowga iyo awowgoo sii dhalay, dadkaas waxay kasbadeen iyo waxay soo samayn jireen way ahaan jireen. Adiga hadda hooyaa tahay, maxaa ilmahaada ku badbaadsan kartaa? Maxaa ilmahaada ku korsan kartaa? Adoo dibadda joogtid oo ilmahaadii naag faca ay u dheelmanayin subaxii, way ka aqoon badan tahay naagta carruurtaada ay u dheelmadaan. Marka intaa wax baran laheyd oo waqti isgelin laheyd oo aad maaragtay la jaan qaadi laheyd meesha aad timid oo ku noolaan laheyd, kuma noolid. Ilmahaadina waxaa keentay meel kaleento, adigana meeshii kuma noolidoo. Alqalbu ghaayib waljismu xaadir. Ilmaha jismigaadiyaa la joogo, qalbigaadina wuu maqan yahay, wuxuu joogaa Africa, wuxuu joogaa Soomaaliya, adduunyuu kala dabirooyaa, isku duburid qabiileedu ku dhex jiraa, carruurtaadina meel kalaad keentay. Walaalayaalow, wallaahi waa lagu fashilmay dibadihii. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay ummadda Soomaaliyeed qof walbaba dantiisa uu garto. Haddii dowladna ay kuu maqneen, dalkaadii uu burbursan yahay, dadka maanta aad ku tiir iyo tacabeelaysid oo qabiilka ina ay beri wax kuu taraynin.
Soo kuuma roona inaad carruurtaadii aad maaragtay u dhabar adeegtidood, indhaha kala qaadidoo, wixii dan kuu ah aad usoo barabaxdidood, toos ugu jeesatid. Muuqaalka idiin sii daynaa, walaalayaal. Inta ka horeyso waxaan ka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Insha Allah aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Waa ducada mar walba aan maaragta soo gudbiyo oon idhaaho qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Adduunkiyaa inta la kala galay oo qof walbaba meel uu degay ayaa maaragtay habkii loogu noolaan lahayna ay nagu adag taho, la qabsigeedii aad iyo aad ay u adag tahay. Marka sidaas daraaddeed, insha Allah, hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, saaro. Safarkan wuu dheeriyay. Subax walbaba muuqaal hor leh oo mid walbaba aad ka shahaadanaysidood, yacni tacajabaysidood, yaabaysid. Subxaan Allah, Allah na asturo, Allah na xifdiyo. Qof walba marka meeluu joogo Ilaahay ku ammaansado. Channelka subscribe saaro. Safarkan wuu dheeryahay. Si uga qayb qaadatid, qof walba wixii aad awoodido, aad kari kartid, bulshadaada ku badbaadi. Taasay maraysaa insha Allah. Wixii xun inaan iska reebno, wixii wanaagsanna aan isfarno hadduu Ilaah yiraa. Sidaas ayaan ku nahay ummadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna uu doortay. Walaalayaal, insha Allah, walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan, walaalayaal. Waa mahadsantihiin inaad noo imaateen. Insha Allah nala socda, waana idin soo dhaweyneynaa. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay channelka daadiyihiisa. Dad fara badan oo channelka Dhaqaaqa Dhaxashida ku jiro oo aad u wanaagsan oo aad maaragta u sharaf badan oo u qiimo badan oo idinka soo horreeyeyna way buuxaan. Ka qayb qaata insha Allah. Waxa aan maaragtay isla wadno oo runta iyo xaqa iyo wanaagga iyo yacni macluumaad fara badan oo aan kala qaadanayno, ka qayb qaata insha Allah. Soo wada dhawaada. Walaalihii hor iila joogay, mahadcelintiina kamid daal, walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ku booba, ku booba, ku booba, si muuqaalada meel dheer uu u gaaro. Gabadhan kolley lagama weynayo channelka Dhaqaaqa Dhaxashide cid un garanaysa oo markaas na siiso information sax ah. Gabadhan ma jiran tahay? Yacni xanuun ma ahaayo? Ma dhibaataa loo geystay? Ma waalan tahay? Maaragtay caasimiya? Wixii ay tahay aniga waan garan waayey, aad baan ugu mashquulay. Marka walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan codkeeda idiin sii dayo, kadibna aad daawataan, commentigana insha Allah aan ku kala fariin qaadana haddii ilaa yiraaho. Yacni Allahna badbaadiyo. Hadaloo dhan wuxuu kusoo aruuraa Allahna badbaadiyo.
TikToka kuu soo galay waa waalatay hooyo. Waxaygii baan qabsanaya hooyo, halkayga gal. Halkayga gal. Sharci la'aan baa ku dishay, soo maaha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Nacalatulla caleeg. Dubay bay saa ku socotee. Hadduu kacadi maanta tuuraya, anaa u hadlaya. Waa ku xidhaya maaha, anaa kula gelaya ooba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga maxay mooday adigoo kale oo meelisa soo dhigay? Iga aamus baa kudhi. Maanta waad i dishay anoo nin u shaqaynaya. Soomaali haddaad tihiin waxba iskuma taraysin. Ninkan qolagina naga gale gurigay siduu eegay waad ii aragtay, mau xumayn. Qol baan kaa galay, adaana dhilay ah Soomaaligiiyow. Tell your mother that. Tell your mother that I cannot even come out. You don't even know hooyo lacag inay meel i taalo aan adiga ku fadhiisin karo ma taqaanid. U sheeg dadkaagii waddanka, dadkaagii waddanka u sheeg. I'm the medicine that you la gashay. Ma Farxiya? Haba Farxiya, waan ku ogahay sheekadaadii, adigana waad ogtay sheekadaydii. Waan inii soo halgamay. Markaabaa dhulka intaad iisoo sheekaysateen waan ka duldegaynaa habar yaro. Adigiina waan ku hadlayaa maanta oo inankaagiibaad igu tiriday, inankaagii waad iga qarsatay. Ee habar yar, markaad ila hadlaysay i xushmee. Inankaagii yaraa Ibraahim baa la idhaa, warkiisa waanu hayaa. Intaad iga qarisay oo funktionsnedsättningen anaa u hadlayaa maanta. Inanka Ibraahim adoo wadankii geedsaday aana ogeyn sidoo wadanka uu affectgaraynayo, sababtoo hooyadaa baad soo caawinaysa habo. Hooyada ayaa meesha ku geysay. Waad iga tagtay habo, anoo kuu baahnaa iga tagtay. Markaa baan ku habar yaro, is okay, gurigan anaa gelaya, anaa halgamaya. Habar yar maana ku odhan Sverige vakna. Waan halgamaya haba, waad iga tagtay. Inan qofka ku hadlaya waa aniga. Waad iga tagtay anoo ku baahan, laakiin maanta xaqaygii.
Hooyo xanuunsatay, hudaysadii ayeeyo ogaa inay xanuunsatay.
Ayeeyo, aniga maanta u hadlaya. Lacagtaygii anigu aan soo shaqaystay dhididkayga. Hooyada intaan Norway ugu tagay markii ii baahnayd anaa laba, wallaahi way ku sheegaysaa, 20,500 baa ka dhinaa.
Dee waad ku saxsaneen haba, soo xaq kuguma lihiin.
Garabkii baan la galay iyadoo naag hoosta iskugu soo dhigtay marka yaraan arkayay. Naagtiina anaa u hadlaya maanta oo le buug baan inagu soo qoray aan idhiday banaanka anigu maanta ma tegi karo oo anxiety wax la yidhaahdo oo dad kasta siduu u egyahay. Meel baan inaga guri baan inaga galay, banaankaad rabtiin inay dhigtiin, soo maaha? Ilan dhila igu soo tiri habartii macaane, hooyo Sucaaday, adiguna you let me down. Hooyo Sucaaday, imaad soo eegin 2020 Covidka markuu igu dhacay, imaad soo eegin. Markaabaa humblekii, humblenimadii naa dhulkaaga joog baad igu soo tiri. Habaryarey, waxbaa kaa soo bartay. Habaryarey, dadkaas maa dhexgeli jirin. Gurigayga waan ku tusay dharkayna maryaha sidaadii oo kale. Hooyaday shaqaday soo bartay. Maanta gurigii laga dhaxaya. Hooyo, guriga marka dhimaday ma wasaqsanaa?
Maya.
Maxaad iiga soo doontay markaa?
Fariid baa tahay hooyo, aamus.
Anoo adiga ku hadlayo, nin aad ka baqaysid aan kuleeyahay, ninka shid qol baan ka galay. Everybody come up. Soomaaliga waa inaan kula hadlo, sababtoo Swedishkii ma fahmayso. Af Soomaaliga baan kasoo giijiyey, cuntadii baan kasoo bartay, magacii baan kuu soo bedeshay intaad isoo bahdishaa. Dhilooy, dhilooy, naagtani khamriga ta igu tiri maanay ahayd islaanta yareed saa igu tiriday. Qof walba buugaasaan ku qortay. Aabihiin iyo Soomaalida community aatiina wasa anaad ii baahantay maanta. Markaabaad you put me down. TikTokii baan kuu soo galay, dhex joogtiin. Waadi waxaad tidhahda waa waalantihiin. Waalida mininka inagu maaday waalay, adaa banaankaa isdhigay oo ratigaagii ogeyn oo maxaa la dhahdaa, ilmahaagii baan kaaga soo fikiraya habooy, oo haba Sucaad saan ugu hadlilaa baan ka fikiraya, oo iyagoo naftiiga soo saaray baan soo fikiraya. Biibaalana waan ku waad igaga tagteen dee. Anaana maanta xuurto qof kasta ku haystaa oo le markaad ninka cad igaga tagtay, ninkii cad baa maanta igu le soo jiifso, soo jiifso, soo istiraax, ilaan lacag baa meel ku taala in adeere. Markaa baan ku ihi waa mahadsan tahay. Hooyadii markay aan naftii iska soo saarnay, ilaan generationkeeda ismaba afahansanin.
Haye.
Ibraahim, maanta waa ku dhaaran karaa inaanad weli waxba sheegin.
Walaalayaal, insha Allah qof walba u duceyso. Fafiruu ila Allah, Alla agtiisana aan u wada cararno. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka daafta.